Shirka ujeedkiisu wuxuu yahay inaanu ka taageerno halkan oo aanu ku hambalyeyno miisaaniyadda 2016 ee wasaaradda maaliyaddu wasiir Samsam Cabdi Aadan ay baarlamaanka horgeysay, oo ka duwan miisaaniyadihii hore marka la eego meelaha ay ka korodhay. Waxaanu leenahay horta wasiir waanu kugu hambalyeynaynaa meelaha ay ka korodhay oo sanadka ay miisaaniyadda ugu jirto garoomo fara badan dhalinyarada oo dhalinyar Somaliland oo dhan, si aafada qaran ee tahriibku inooga yaraato, iyo in 1000 shaqaale ah ay ka dhex muuqatay miisaaniyaddaasi oo Somaliland oo dhan dee wax usoo kordhay ay tahay, iyo meelaha civil society-ga ee ay ka kordhisay, hadday tahay ururada bulshada iyo hadday tahay ururada saxaafadda iyo naafada oo ah dadkii ugu soo halgamay waddankan. Horta waan ku hambalyeynaa wasiiradda. Waxaan leenahay wasiiradii hore wax badan oo ayna iftiimin jirin baad si fiican noogu sharxday, wasiir, waan kugu hambalyeynanaa. Waxaan leenahay inta aad sii haysa xilka waxaan kugu ognahay inaad wax walba badka soo dhigto. Ta kale jirta, waxaan kaloo halkan ku taageeranahay oon bogaadinaynaa badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ah isna nin dhalinyara oo intii uu gobolka joogay markay ugu yar tahay isuduweeshiiba ay madax noqdeen oo shirarka caadiga u qabta, iyo maayarka oo golaha deegaanka si fiican u hogaamiyey, iminkana maalin ay ansixiyeen oo ku hambalyeynayno.
Wasiirka maaliyadda oo run ahaantii sanadka soo bandhigay miisaaniyad aada u qorshaheedu u qurux badan yahay, anoo korna run ahaantii waxay kasoo aasaasantay hoostay kasoo bilowday, iyadoo oo tix raacsa kormeerkii golaha baarlamaanku ay ku sameeyeen gobollada iyo qorshihii wasaaradaha ay markay labadaas la kaashatay, waxay soo bandhigtay miisaaniyad aad iyo aad u qurux badan. Ka annaga wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda khayraadka biyaha, waxay si fiican u eegtay baahida biyuhu heerka ay ka taagan tahay waddanka.
Waxaan halkan ka hambalyeynaa wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan oo runtii xubin muhiim ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku jirtaa nidaamka dowladnimo in wasiir kasta iyo mas-uul kasta oo xukuumadda ka mid yihi halka uu joogo uu dakhligana kordhiyo, horumarka iyo waxqabadka laga doonayo inuu kor u qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa halkan inaan dhambaal hambaliyo iyo bogaadin iyo taageeraba aan halkan doonaya inaan uga dirno wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo runtii muujisay waxqabad aad iyo aad u ballaaran, oo runtii aan odhan karo waxqabadka madaxweyne Axmed Siilaanyo inay tahay waxyaabaha lagu gartaba in wasiir Samsam mar walba wasaaradda ay joogto ay noqoto wasaaradaha ugu cadcad uguna wanaagsan.